Galab wanaagsan. Waxaan fiiri doonaa wararka suuqa, waxyaaba update jiro oo suuqa ah. Waxaa lagu leeyahay Al-Hilaal aba kacsan ba. Al-Hilaal waxaa lagu leeyahay waxay qaadan rabaan weliba dealka uu mar dhow in lagu dhawaaqo, saacado kadib waxaa lagu leeyahay in lagu dhawaaqo umbaharsan ninkii ahaa Joao Cancelo. Al-Hilaal uu ku beeri rabaa lagu leeyahay, ninkan xaggaas uu u dhaqaaqaya. Waaba yaabanahabe Al-Hilaalkii wax sii qaadanayso. Saaka waxaa arkaya wararkan aan kusoo sheegaynay Victor Osimhen inay rabeen. Hadda waxaa lagu leeyahay ninkaanay heshiiskiisa dhameeyeen, keliya in lasoo bandhigaa dhiman ama tijaabada caafimaadka uu maro ayaa dhimana lagu leeyahay. Cancelo Al-Hilaal uu ka dhacay. Xitaa waxaa lagu leeyahay dhanka kale nimankii ahaa Atletico Madrid waa official waaye, sida Fabrizio Romano uu xaqiijiyey. Ninkii ahaa Clement Lenglet wuxuu ku biiray Atletico, weliba amaah ayuu ugu biiray, Barcelona kaga yimid. Ilaa June 2027 ayuu sii joogi doonaa ninka halkan. Marka Lenglet waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn wuxuu ku biiray Atletico. Barcelonaadii aa lasii kala qaadanaya. Ninka Atletico anfaca labadoo sano xitaa waa sii joogi karaa meeshan. Seasonka markuu furmayay ayaa Atletico loo bandhigay ninka inay qaataan. Hadda waa qaateen, waa ku dhawaaqeen leeyahay. Xitaa waxaa kaloo breaking news ah, Real Sociedad waxaa lagu leeyahay iyadana Mats Hummels sidoo kale way la wareegayaan. Tijaabada caafimaadka ayuu marayaa, saacadaha soo socda heshiiskiisana waa lagu dhawaaqi doonaa isagana. War yariiskiya wax qaadanooyin, iska daa waaweynkii, meeshaan waxaa taagantihiin wax ma rabno. Xitaa waxaa soo baxay dhanka Barcelona war ku aadan ninkii ahaa Dani Olmo. Weli waxaa laleeyahay lama register gareen, can't still can't register. Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Dani Olmo weli lama. Isbeenkan dhibkooda badan Premier League camal maaha. Premier League qofka markuu yimaado 2 maalin hadduu joogo waa la diiwaan gelinaya bas. Waa maalin saddexaad haddii naadigiisa ay ciyaarayaan waa ciyaari karaa, sida ay ahayd De Ligt iyo Mazraoui 2 maalin ka hor yimaadeen, Arbacadii miya Talaadada la diiwaan geliyay, Jimciya dhilaya Manchester, midna waa lagu soo bilaabay, midna gadaal laga keenay. Ninka isbuucuu joogaa Barcelona. Marka waxaa leeyahay horyaalka weli lama diiwaan gelin ninkan oo ma cayaari doona lagu leeyahay kulamada soo socdo. Waxaan niyow in diiwaangeliskiisa la dhammaystiro kadib lee waa ciyaartiisa. Marka tababaraha Barca Felix wuxuu leeyahay waxaan aad bay noo dhibaysaa uu leeyahay, ninkaan lala soo gabagabeeyey uu leeyahay diiwaangeliskiisa. Xitaa ninkii ahaa Victor Osimhen waa tii saaka wararka aan ku sheegnay inuu maaragtay Al-Hilaal ay soo dalbatay. Hadda waxaa la leeyahay wuxuu iska diiday Al Ahli ninkan. Al Ahli xitaa dalab kale kaga yimid saacadaha bacdii saacad ka hor ahayd. Al Ahli dalab kaga yimid, wuu diiday. Mujida Al Hilaala meeshaan kacsan. War hadda ayagoo saas ay tahay Ronaldo cilcil ku hayaan, haddiiba Cancelo iyo ninkan ay kusii darsadaan xaa yeelo, waa isku dhamaata baashe. Xitaa waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Fabrizio wuxuu xaqiijiyey Liverpool waxay soo qaateen lagu leeyahay goolhayahan wuxuu kaga yimid Valencia. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Georgi Mamardashvili, magac le waa waxaas, Mamardashvili aa lagu dhahay. Ninkan Valencia kaga imaanaya. Liverpool sanadka dambe waxay u badan tahay laleeyahay ninkii Alisson inuu ka tegi rabo. Marka ninkaana kusoo bedelan rabaana laleeyahay. Xitaa waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Nketiah wuxuu ugu dambeyn ninkii ahaa Eddie Nketiah Crystal Palace iyo asaga waa heshiiyeen. Weliba waxaa laisla afgartaa lagu leeyahay Arsenal iyo waxaa dhiman keliya Palace, laakiin Palace isaga waa heshiiyeen ninkan inuu xaggaas aadayo. Marka Arsenal lacagahan qaata, ninkan iska soo wareejiya in la dhaho unbaa Arsenal laleeyahay. Iska dhiiba meeshan waxaa ku heysiima lahane. Ninkan leen abna ma siisin, gadaal xitaa kama keentiin, iska fasaxa idinka raaxaysto. Dhan kale waxaa lagu leeyahay Burnley waxay heshiis la gaartay ninkii ahaa Hannibal Mejbri, Manchester kaga imaanaya ninkan. Tijaabada caafimaadka inuu maro unbaa dhimana lagu leeyahay. Timo badnahan ugu dambeyn waa ka tagaya United-ka, wuxuu ku biirayaa Burnley. Ninkan raacasho waa haya dadka qaar hadda line upka eh, wallahi waa dhaamaa ninkan. Dadku waa handada booni waa kaa raacana ninkan adi. Marka Manchester ninkan waa fasaxaya. Manchester cidda haysanaysa cidda kale ma kala taqaanaba. Taree waxaa u joogay gaay oo xiiq ahaa oo ay ka soo qaateen Brentford, waa direen Nainggolan. Waa kaasa war ma yaqaanaan ninka dagaalamay, ninka kale ma kala yaqaanaan, qabooba iska rabaan. Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay Francisco Conceição wuxuu ku biiray Juventus, tijaabada caafimaadkana waa dhammaystiray, complete waa lagu leeyahay dhammaan tijaabada caafimaadka. Now waa new Juventus player Francisco Conceição. Marka waa la xaqiijiya lagu leeyahay ninkan, weliba 6 daqiiqo loo warkaan yaalaaba. Ugu dambeyn ninkan tijaabada caafimaadka waa maray, Juventus oo ku biiray lagu leeyahay. Juventus maalmahan kacsan. Xitaa hadda waxaa lagu leeyahay Jadon Sancho way sii rabaan, walow Chelsea ay quudareynayso la leeyahay Sterling iyo asaa la isku bedelinaya, laakiin ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay Juventus yarkaan ay ku dhawaaqeen Portugalkan waa qaateen, Sanchona waa rabaan. Hadday isku darsadaan siisa ka dagaal diyaar u yihiin. 2 sana Inter iyo AC Milan horyaalka ka qaadaysa iyo sanadka sii horeeyay Napoli sii qaaday. Marka cidda waa la celcelay. Hadda waxay leeyihiin sanadkan tababarana waa keensadeen oo ninkii ahaa nin waxay soo qaateen Motta. Marka waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn Juventus yarkan waa soo bandhigeen. Kaliya haddii Sancho ay soo bandhigaan bas waa meeshan ciddan waxa laga qaban karaa ama jiribba, ayagoo awalba horyaalkaas iska haystay ee dadkii sii qaqaadinoyin haddana.
Marka haddii baasha isku soo dhamaato bis waa markaas waa baas fashil noqonaya lagu leeyahay. Marka taasina waa taasoo bal intaas updateska idinkaga dabageenayay. Bal galab wanaagsan.